Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Hargalka. Halkaad ka daawanaysaan waa RTN. Baahinteenna waxaad kala jaan qaadaysaan xarunteena dhexe ee magaalada Nairobi. Isla sheekooyinka iyo warbixinada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka qabaan amar ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in la fadhiisiyo kootooyinkii xisaabeed ee bangiyada kale ay uga furnaayeen shirkadaha sameeya isku beddelka lacagaha qalaad. Dadku qaybtood waxay rumaysan yihiin in tallaabooyinkan waayihii ugu dambeeyey ay soo socdeen oo ay ka dambeeyaan shakhsiyaad dabcan iyo sidoo kale shirkado doonaya in ay curyaamiyaan hal abuurka iyo hibooyinka ganacsi ay la yimaadeen dhalinyarada maanta, iyaga oo dabcan rumaysan qaybtood in fursado badan ay ku gadaaman tahay noloshooda. Haddana mar walbaaba waxaa isku dayaan in ay ka gudbaan xayndaabkaas oo ay abuuraan rajo, nolol iyo mustaqbal. Haddana qaybtoodba waxa ay wajahayaan cadaadis dowladda iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo mar walbaaba isku daya in ay fafaalahaasi ay rajabeel ka dhigaan ama u bedelaan. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa inala wadaagaya aragtida shacabka caasimadda iyo tallaabadan waxa ay la tahay.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn looga hadal hayaa amarkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in la xiro dhammaan shirkadaha forex akoonada ay ku leeyihiin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi maanta hadal haya dadka u badan dhalinyarada ee si weyn uga shaqaysta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aragtidooda waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xilligan wanaagsaneyn inay xirto akoonada shirkadaha forex oo dad fara badan xilligaani ay faa'iido badan ay ku qabaan. Dadka ugu badan ee arrinkaasi oo si weyn u saameeyey isla markaana la hadlay RTN waxaa ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mootooyinka bajaajta, waxayna sheegeen inuu yahay shaqo abuur wanaagsan, halka qaar kalena ay ku macneeyeen in arrinkaasi uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku degdegtay.
Lacagtan suuqyada saamiyada caalamkay la socotaa, ay la jaan qaadaa. Forex la yidhahdaa, cid kasta oo dunidan ka tirsana ku shaqaysata. Waxaa yaab iyo amakaagle dowladdu iyadoon daraase ku samaynin in kuwii dadka iska bililaqaysanayey oo aan canshuuraadka dowladduna si wanaagsan uga soo xaroonaynin inay hadalkooda raacday, dadkii qabsiisa xoolahoodii. Kumanyaal Soomaaliya lacagtooda ku jirta intay u doonanayaan? Dowladdu mayadaa ceyr siinaysa? Arrinkaas arrin aan laga fiirsan oo aniga leeyahay aragtidayda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadweynaha baahidooda qiimayso, waxay dan u ah dadweynahana ay qaadato. Ilaa dowladdu waxay ka dhalatay dadweynaha, waxay taageeray dadweynahay ahaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo dabaaldegay, yaraan iyo saqiir iyo kabiir, dhammaan dadka Soomaaliyeed. Meel tusaale ahaan 1 milyan oo qof ay kun kun dollar ugu jirto in akawnadii laga xiray hal mar la dhaho, may waxa waaye waa wax u danaynaya dadka maaha. Dadka iyagoo baahi la tabaalaysan, dalku aanu isku furnayn, isku gudbi karin, in haddana meel dhaqaalo yaroo biila laga helay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dowladdoodii ay dhahaan waa xirnay, xaq umay lahay ila tahay aniga. Forex waa lagu liibaanay, dadka ha loo dhaafo. Dowladdu nagama kontarosho telefoonadan faraha badan oo halka doolar laysaga shubanayo, 2 doolar lagu shubanayo, lacagtii baabi'inayo. Shariikadahan lacagta dadka ka dhaca oo inkaaro ku dhacday oo wax faa'iida aan laga qaadanaynin, tii yarada lagu liibaanayn albaabada dhex xirnay leedahay.
Forex 100% inay wanaagsan tahay oran anuga, maxaa yeelay dhib lacagaha shirkadahan hadda magacaabin aan dhigi jirnay, lacagta markaa u baahsa lacagtaada bes maali jirtay. Hadda aniga waa ku jiraa muddo 6 bilood waa qaato waay, lacagteeda lula afar laab waa haysan, saddex laab waa haysan, wax dhibana ma ka arag. Laakiin waxaan siyaasadda meel walbay gashaa, wix haddii la siyaasaday waa gooni. Lacaguhu ee dukaamada la dhigo ay ku gubi jireen waa ognahay. Wax khatara loo beriraa marka lacag aad raadayso, faa'iida aad raadayso, khatara loo beriraa. Maxaa yeelay wax walbo waxaa waaye faa'iidada waa adoo khatar u bareero, waana fiicanta. Balse dadka hadda dhahayo saan waa saan waa dhahayo, waxaa kaleeto ummadda hadday dan u hayaan ha sheegaan, lacagaha u qabtaan, faa'iidaha ugu raadiyaan. Waa gar ani lacag yaraa gashaday, bishii waxaa qaadan jiray, waxay ahayd 800. 6 bil 800 ku dhufo waa imise? 3 sana may tiri idoo $1 korin. Marka qof walba danteeda idaa taqaamado, qof walba danteeda ka fadhiisata maaha.
Wallaahi niyo waa ka xumahay in la xiro shirkadaha forex, sababtoo ah dad aniga ila camal ku tiirsanaay oo ilmahooda ka biilinaya. Marka aniga aragti ahaanteyda waxay ila tahay wax qalad ah in la xiro. Anigana hadda waxaan rababa inaan ku darsado malaha lacag asla ku darsatay si aa macnaha lacag badan aad u faa'iidido.
Shaqadaana iska sii wadatid, lacag kalena aad ka heshid. Marka wallaahi ma ogeyninba malaha, laakiin waa ku xumahay in la xiro.
Macnaha bulshada maalin walba in la dhibaateeyo ma ahan. Waxaan leeyahay lacagahooda si ay macnaha u helaan waxyaala ay ugu samaystaan, runtii ha loo fududeeyaan leeyahay shacabka. Anigoo macnaha ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, runtii aniga xataa way saameysay oo macnaha anaa u baahan macnaha lacag. Macnaha hadda waxaa maqla haddana in akoonka dib loo xiray oo akoonada laga xiray dadka. Marka runtii waa dhibaato kale, inkastoo horumar loo baahan yahay oo shacabka ay u baahan yihiin waxyaalaha u fududeeyo oo transfer ay u baahan yihiin, haddana runtii waxaa dhihi karaa inay haddana caqabad kale ay tahay ayaan dhihi lahaa arrintan soo korortay.
Runaantii waxay la tahay arrintaas arrin oo dowladda ku dedegtay, sababtoo ah forex waxay noqotay mashruuc yani dhalinyarada shaqo la'aanta ee jaamacadaha kasoo qalin jibiyey ilaa kuwa daraaday iyo kuwa yani mar hore wax barteen, iyagoo shahaadooyin wada haysta ay guryaha iska dhooban yihiin, ma fahamtay? Marka taasi waxay yani shaqo abuur noqotay forex markii ay soo baxday in yani nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan, sababtoo ah dowladdii shaqo ma lahan, dhalinyarada uma shaqeeyaan, dowlad loo shaqeeya ma jirto. Marka taas aniga qalad ayaan u arkaa dowladda ay ku xirtay shaqo abuur dhalinyarada ay heleen ayay ahayd forex.
Sidoo kale Barrow, waxaa maanta furan goobaha inta badan forexiska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaarkood waa booqanay, waxaana weydiinay bal saameyntooda, waxayna sheegeen in weli ay shaqaynayaan, laakiin ay jirto hadalhaynta ku saabsan in la xidho akoonada shirkadaha forex ee Muqdisho xilligan ay ku leeyihiin.